Hadda dhalinyaraad arkaysaa oo aan ogoleyn mataqaan musuqmaasuqan iyo waxaan intay aan ogoleyn. Laakiin in nin xildhibaana uu kaxeeyo oo uu kala hadlo wasaarad, kala hadlo wasiir jooga, waxba kama qabiyo maarta. Inkasta oo gurigaaga gudihiisa uu nadiif yahay oo si fiican aad uga shaqayso, markaad guriga ka soo baxdo haddaad qurun iyo wasakh aad dhex imaanayso, gurigaaga guri fiican maaha. Aniga waxaan kusoo barbaaray meel aan wax ku wada baranno Soomaaliya oo dhan dad ka yimid. Maantay dowlad goboleedka qofka ku nool, kuwa ehelkiisa iyo kuwa u dhadhow maahane dad kale maba yaqaanaba. Fikriga iyo maskaxda waxay ku furantaa marka dadka ay kala duwan yihiin oo isdhex galaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ay madashan Muwaadin dadaalka ay samaysay iyo mawduucyada ay xulatay iyo casumaadda ay ugu casuntay inaan kasoo qayb galo kulankan qiimaha leh ee dhallinyarada ay isugu imaanayso. Waxaan rabaa inaan si gaar ah u mahad celiyo Faarax Bashiir oo ku jira hoggaanka platformka ku jira. Mawduuca oo aan ka hadlayo wuxuu yahay hoggaanka iyo dhallinyarada. Waxaan rabaa, ma arkaysaan horta hore? Ma ujeedaan? Dadka safka hore joogaan rabaa inay igala qayb galaan. Ya ay waxaan rabi lahaa shakhsiyadda xun tilmaamaha lagu yaqaana meesha aan xoogaa ku qoray. Waxaan rabi lahaa markaa inaad igala qayb gashaan, inaad ila akhrisaan. Geeskaasaan kasoo bilaabeynaa intii arki karta. Aye, kor u qaad dadkaa ku maqlaane. Dabiici xume, onguri weyne, haye, keligii cune, ee sheegad badane, haye, xan badane, aarsade aan cafin. Aan dhinacan soo aadno. Haye, ismaluure, mature, akhlaaq xume, isla weyne, garmaqaate. Gadaashaasaan tegaynaa. Haye, ya dadku shaqayste, dadka wuxuu rabaa inuu ku dul fuulo rabaa mataqaanaa. Iyo madherge, qabiili iyo diradiraale. Waa shakhsiyaadka shakhsiyadda xun wax tilmaamaha lagu yaqaano qaar leen ka soo qaato. Waan hubaa idinkana inaad in kale aad haysaan mataqaanaa oo intaa ka badan. Waxaan fiirinaynaa marka shakhsiyadda fiican aan fiirinaynaa. Aan dhinaca kasoo bilowna markaas. Haye, waxaa ma ujeedaa? Ma akrin kartaa? Qofka akrin kara ha igu xigsado. Aragti dheere, dadwade, hadal same, ani hadal macaano maaragtay. Ya haye, qof hadal macaan, caadil qof ah, wadani oo dal ka fekeraya, keligiisaan iska fekerayna. Haye, waxtare, toosi qurxoone, hadalsan mataqaana dadka maaragtay aan amar iyo balaayo aan la gelin. Haye, asluub leh, xiriiriye, dadka xiriiriye oo mataqaanaa. Haye, hal abuur leh, wax curinaya. Haye, si dhaqsi ah wax u fahma oo waxaana si fiican u garta. Haye, dulqaate, diin leh, dadka qaar baa maxaan ku dhahdaa si kala. Haye, xoog furane, aan dhabiiltamaynin maarta. Adkayste, kartiile, aamin ah, qof aamin ah wax lagu aamini karo, loo dhiiban karo, waxna aan ku dheeldheelin oo wax dhaqaaleeya mataqaanaa, iyo qof naxariis badan inuu yahay qofka. Intaana waxaan kasoo qaadanay bal tilmaanta lagu yaqaano shakhsiyadda lagu yaqaano fiican lagu yaqaano. Waxaan aadaynaa marka shakhsiyadda xun maxaa ka dhasha marka? Yaa ii bilaabaya? Cadaalad darro. Marka haddaan marka waan fiirinayna dadka bal shakhsiyaddii baan aan shakhsigaan fiirinayna, qof aan ka dhigaynaa. Marka dadkaas yaa ka mid ah? Askari jidka kugu dhiba si aad lacag u siisa mataqaana kaaga qaato. Maxaa ku xiga? Kalkaaliye caafimaad oo tuulo jooga oo daawadii loo dhiibay suuqa ku soo celinaya. Haye, ahey, xoogaagiisa la haro wax gudbinaya wixiisana reeba aan maxaan ku dhahdaa. Waxaa kaloo ka dhasha khasnadii loo dhiibayba gacanta u ritaa ninkaas ya waxaa oo maamulo ah. Waxaa kaloo ka dhasha Caado ka dhigta mataqaanaa, ay caado u tahay maarata. Maxaa ku xiga? Wadaadaan wax lagu aamini karin, khatar khatar soo maaha. Ay xildhibaan codkiisa iibsada waa shakhsiyad xumaday ka mid tahay, soo ma isku raacsannahay? Inta aaminsan bal gacanta kore u taagta aan arkin. Ha hay, waa isku raacsannahay. Okay, muwaadin xaafadaha ma dhex marteen? 24 sac nin dowladda wax ka sheegaya, isagana jidka nus goostay maarata, ya oo aan isu haysanba inuu khalad ku jiraba aan isu haysan maarata. Haye, iyo akhri daawo iyo raashin dhacay, ya raashin wey, raalli ahaada, raashin dhacay keena ma taqaannaa. Nin dhul ku haysta nin kaleeta ma taqaannaa raba inuu ka boobo maarata. Hadda dowlad ma haya, waa qofkii wey maarata. Shakhsiyaddiisa waxay gaarsiisay inuu ixtiraami kari waayo xuquuqda la kala leeyahay iyo qof kale wuxuu leeyahay, isagana uu ogyahay inuu saxba ku lahayn inuu boobo ma taqaannaa. Ardaydii baa loo soo dhigtay marka, ayagana waa ku jiraan. Arday qishaaya, shakhsiyad xumaa meesha ka muuqata, soo maaha? Isku raacsannahay? Inta hadda ka hor oo qishka soo samaysa gacanta kore u taagta bal. Waa ku wada jirnaa, soo maaha? Okay, macallin gabadhiisa dib ugu noqda, ya waxa weeye iyo garsoore dadka u kala eexda. Laba qof waaba garsoore, meeshii baa la yimid, markaasuu dadkii kala qaadayaa qof uu eexanayaa. Waa shakhsiyaddaas waxyaabaha ay ka dhalatay. Allora, shakhsiyadda waxyaabaha saameeya maxaa ka mid ah? Waxyaabaha saameeya waxaa ka mid ah, kow, qoyska u horreeya, soo maha? Qoyska saameyn xoog loo ku leeyahay ma taqaannaa. Tan labaad waxaa saameeya dugsiga, dugsi qur-aanka iyo masaajidka laftirkiisa maarata, waxyaaba laga sheegay. Marka halkan waxaan arkaynaa dugsigii baan arkaynaa, wadaadada haddana wacdiyaan arkaynaa, maxaan ku dhahdaa, intaas waxay ku leeyihiin saameyn bay ku leeyihiin, waa dadkana saameeya, shakhsiyaddeena dadka abuuray ku jiraan. Waxaa kaloo shakhsiyaddeena saameyn ku leh waxbarashada, ama ha ahaato dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi sare, jaamacad, waan isku duubaynaa maarata. Ayagaasna saameyn bay ku leeyihiin shakhsiyadda annaga aan samaysanayna maarata. Ya waxaa ku jira macallimiinta, waxaa ku jira dad dugsiga wax lagu hayo, waxaa ka mid ah xataa marti baa loo yeeraa oo dadka la hadasho, oo ayagaasna saameyn bay nagu yeelanayaan maarata. Bulshadii marka waa fanaaniintii maarata, soo maaha? Labadaa nina aada loo yaqaanaan uma leynaa. Waxaan rabay keliya inaan idiin sheego anna inaan aqaano maarata. Good. Ay fanaaniintaas ka sokow, ciyaaraha iyo la socodkooda iyo adduunyada wax ka dhacaya iyo saameyn bay nagu leeyihin. Waa waxyaabaha ma taqaannaa ciyaaraha bulshada nagu leh maarata. Yani waxaan ka wadaa kooxihii jiray, siyaasiyiinta ya saameyn bay nagu leeyihiin ma taqaannaa. Waxaa aqoon-yahanka intaba, siyaasiyiintaas iyo aqoon-yahanka iyo dadkaas o dhanna ayagana wayna saameeyaan, shakhsiyaddeena wax ka abuuraan. Waxaa nagu soo kordhay marka annaga berigii hore kulligeen dalkan wada joogi jirnay, moogtahay. Waxaa soo baxay marka dad annaga naga tirsan oo dibadda ku nool. Meeqaa lagu qiyaasaa? Yaa shiyaa qiyaasi kara? Haye, 7 million buu yidhi, 2 milyan baa tiri, ya 2 million, 2 milyan. Haye, waa qolaba waxbay sheegaysa, cid taqaana lama arka, laakiin inay badan yihiin baan sheegaynaa, milyan iyo ka badan yihiin, soo maahan? Saameyn bay marka nagu yeesheen ayagana. Maxay sameeyaan marka? Waxay leeyihiin qolooyinkaas ganacsato waaye, ganacsi bay meesha ka furteen, maxaan ku rahdaa, dad baa noloshii meesha galay oo askar iyo noqday. Dad baa, maxaan ku rahdaa, baabuur iyo gabadh baa wadaysa maarata. Dad waxaa kusoo kordhay gabdho baabuur wadaaya maarata oo trailerka mataqaana ka shaqaynaya. Ay waa kuwaasa dhalinyaradii. Ay waxaa kaloo kusoo kordhay dad oo maamulkii galay maarata, dadkaas galay. Gabadhaas waa mayor weeye. Gabadha tani waa taqaanaan, waa gabadhii caanka ahayd oo gashay meesha. Waxaa marka midka u dambeeya haddaad fiiriso, micnaheeda waxa waaye kaa u dambeeya halkaa mujada waa dariiqa Afrika iyo meelo badan laga socdaa, Yuruba loo wada socdaa maarata. Annagana wayna saamaysay, jidkaasaan ku jirna, waa tahriibka hadda laga hadlaayay mataqaanaa. Oo marka intaas markaan aragnay waxay sameeyeen, baasaboorada ay wataan, marka waxa ugu yar waxa weye baasaboor bay soo heleen, way socsocon karaan. Haddii kaleteen meeshaaba dhaqaale iyo laga raadinaya, nolol laga raadinaya, halkii baa loo wada socdaa. Waxaa kaloo shakhsiyaddeena saameyn ku leh dunida waxa ka dhacaya. Ileen kuma noolin jasiirad keligeen, meel gaara kuma noolin, adduunyadan ku xirannahay.
Dunyada maxay samaysaa marka? Aflaantii ayaan ka fiirsanaa oo kuwii, maxaan ku rahaa, Hindigii iyo kii kaleeto. Waxaa waa kaasaa ciyaarihii, Facebookii, YouTubekii, waa labada ugu daran, soo maaha? Ya TikTokii ma ka maqan yahay meesha? Okay, bal aan aragna bal TikTokii meeshu galay. Saameynta kuwa nagula jiraan. Waa heesaagii ya adduunyada waxaa ka socda. Waxaana halkaa la muujinayaa dhaqankeenna waxaa saameyn ku leh dadka aan dirsannay sida ay u dhexgaleen dhaqankaasi u dhexgaleen. Maalan Hindigoo kaleeto waa ujeedaa maar say u labisan jireen iyo maanta say u labistaan, bal fiiri isbeddelka ku dhacay. Xitaa dalka gudihiisa Hindigii aan kasi jirnay oo saariga iyo mataqaana ku faani jiray waa laga tegey maarta. Waxaana meeshaa ka soo baxaya marka dhaqankiibaa bedelmaaya, galbeedkii baa loo socdaa. Waxa weyn adiga maba jirtidba, ma jirtid mataqaana haddaadan intaas aadan samayn, adna waad ka hartay, dunyada ka hartay. Waxaan kaloo marka saameeyayaashaas markaan fiirino, aan soo aruurino marka shakhsiyaddeenna dhexda joogta waxaa saameeya aan aragnay ay qoyskaa saameeya, dugsigaa saameeya, waxbarashadaa saameysa, bulshaa saameysa, qurbaa saameysa iyo adduunkaa saameysa. Marka qofka Soomaaliga ahoo maanta jira intaasoo dhan baa isku dagaalaysa maarta. Waxaa ku socda meelo badan baa laga soo gelaya maarta. Intaas waa isku haysataa maarta, intaasaa isku haysata. Marka meesha uu u badan doono waa meesha isaga qof ahaana iyo xoogagaan ku dagaalamaya si ay isu falgalaan ay ku xiran tahay. Marka meesha dhinac u badnaan doono, markaasaa waxaa ka dhalanaya, yaa ka dhalanaya, maxaa ka dhalanaya? Ama shakhsiyad fiican ama shakhsiyad xun. Shakhsiyadda fiican marka ma ahan oo keliya qofkii keligiisoo meel fadhiyo oo qofkan waa xun yahay, qofkan inuu xumaado arrin sahlan maahan. Isaga iyo intaas la falgelayso dhan baa mataqaanaa ay ku xiran tahay. Markaan fiirina marka ay shakhsiyaddaasi iyo hoggaanka bulshada, bal aan fiirino maarata. Hogaamiyaasha bulshada waxaa dhasha bulshada laftirkeeda. Isku raacsanna bulshada kasoo dhex baxa, iyada abuurta, iyada bulshadaasaa iskale mataqaanaa. Fekerka bulshada haddii uu u bato qof walow naftaa, maxaa ku xigi jiray? Nebiyo ummadda, nin walba isaga iska fekero, maxaa dhacaya? Waxaa bata inta dantooda gaarka ah mudnaanta siisaa badanaysa. Qof walba wuxuu leeyahay adiga, aniga, isagoo isku maqan yahay maarata. Intaasaad nagu badanaysa maarata. Wixii guudba cid ka hadlaysa waa la waayayaa mataqana, waxa loo badanayaa. Waxaa kaloo dhacaya kolka bulshada inteeda micnaha leh ay gadaal isu dhigto, waxaa safka hore ku bata inta aan u qalmin inay ummadda hoggaamiyaan. Qof walba wuxuu leeyahay shaarkiisa iga wasaqoobin, gadaal gadaal u maray. Mid ogol in mataqaana lagu daadiyo dhiig lagu daadiyaa hore soo gelaya mataqaana, dadkii kale gadaalay jiraan maarata, awalba iyagoo ku yaraa maarata. Waxaa kaloo waxaa la yidhaahdaa bulsho waliba hoggaanka ay u qalanto ayay heshaa. Yacni dadka aan fiicfiican oo aan raadinayno, hoggaanka aan raadinayno, annagay nagu xiranta. Haddii fikirkeenna iyo dareenkeenna iyo, maxaan ku dhahaa, caqligeenna uu u bato qof walba adiga adiga noolow, waxaan u badanaynaa marka dhinacii xumaa baan u badanaynaa. Waxaan ugu yaraanayaa hogaamiyaal fiican aan ugu yaraanay. Inaan la yaabnayna hogaamiyaasha fiican nagu yaraadeen ma ahan. Marka aan dib isugu noqonnaa marka soo waxaan marka fiirinaynaa, xageen ka bilownaa? Marka waa inaan dib ugu noqonno dhismaha bulshadeenna maarata, gadaal in loo noqdo. Waa qof qof ha fiirinine, xageen ka nimid? Guri baan ka soo baxnay. Gurigeenna see looga dhaqmaa? Maxaa naloo sheegaa markaan guriga joogno? Maxaa qiimo loo yeelaa guriga gudihiisa? Maxaana laga ilaaliyaa? Maxaana lagu barbaariyaa? Gurigii bal aan ku noqonno. Dugsigeenna maxaa lagu dhigaa? Diin baa lagu dhigaa. Masaajidkeenna diin baa lagu dhigaa. Diinteenna iyo nolosheenna horumarinteeda ma isku xiran yihiin, mise Qur'aan aan kor ka barannay keliya nala baraa? Diinta ma tahay diin u adeegaysa bulshada u adeegaysa? Ku dhaqankaan ku dhaqmaynana ma micno ma siinaa? Casharkii aan masaajid ka soo qaadanay, kii aan, maxaan ku dhahdaa, na laga siiyey, ma isticmaalnaa? Waxaan fiirinaya marka bulshada weyn sidee bay u fakeraysaa, sidee u dhaqantaa, maxay qiimo siisaa, waxaas inaan ka fikirno.
Waa inaan dib ugu eegno barbaarinta dhalinyarada iyo dhisidda shakhsiyad saldhig u ah. Okay? Diin, akhlaaq, dad iyo daljacayl. Yani gadaal inaan ugu noqonno waay. Marka in qofka la barbaarinaayo, maxaa marka dhacay? Marka annaga maxaa nagu dhacay? 35 sanaan, maxaan ku rahda, dagaal iyo balaayo iyo wax ku jirnay oo mar meel loo waad qiyaasi kartaa qaxa la galay iyo orodka la galay iyo qof aan qaxin lama arko. Saddex jeer, afar jeer qof aan qaxinna laguma arko. Iyadoo qax dhacaayo iyo iyadoo xabad dhacaysa wax la baranayay, la ganacsanayay, hor iyo gadaal loo socday mataqaanaa. Maxaan xoogga saarnay intaas aan ku jirnay mataqaanaa? Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu qiimeeyaa dad adkaysi badan inay yihiin, dad aad u adkaysta. Waxaa la yidhaahdaa ummadaha adduunka ku nool dad xaaladda annaga aan soo marnay soo mara oo badbaadi lahaa way ku yar yihiin maanta. Ma jiraan lama dhihi karo, laakiin waa ku yar yihiin. Marka waa dad waxaan nahay aad u adkaysta, dhibka u adkaysta. Waxyaabaha aan ku guulaysanay waxaa ka mid ah waa garab baan isa siinaa. Waxyaabaha aan ku guulaysanay aan kaga soo baxnay. Marka aan fiirina bal waajibka dhalinyarada saaran aan fiirino. 35-kaas sano marka waxaan kusoo moodnay isgarabsasho, waa la isgarabsanaya maarata. Ninkii qurbaha aada lacag buu soo diraayey, odagii bakaaraha ka shaqaynayay wiilku adeerka u yahay buu iskool u diraayey, hooyada waxay aadaysay bakaarahay ka shaqaysanaysay, markaasaa markay raashinka diyaar garaysay iyada iyo laga yaabay kuwa dariska ah inay wax ka cunaayeen. Saasaan kusoo moodnay maarata. Waxaan xoogga saarnay laakiin badbaadada qofka iyo qoyska, nolol ahaan, ruux ahaan waan kasii jeesanay. Canuga wax ma cuna, ma seexda, dugsigii ma aada, iskoolkii ma tege, waa maqaya, xagee buu jiraa? Qofkii lagu mashquulay, qofkii la isagunba dhar la'aan baa haysanin baa la dar ciyaalkii ba laxu soo dir mataqaana, saasi waxaasa lagu wada mashquulay, qof ahaan noloshiisa lagu mashquulay maarata. Waxaan ilownay in bulshada danteeda guud aan wax ka qabanno. Nin walbo nafta adiga waa noolaanaysaa, noolaanaya noloshan waxaan u haysanaa raashin la cuno, meel la seexdo, mataqaana, iskool la aado, intaasay toona. Wax guudoo naga wada dhexeeya fakarkii oo dhan baa naga maqan. Gurigaan lagu haynin, dugsigaan lagu haynin, waxaan lagu haynin, bulshadii baan lagu haynin. Dhibta nagu dhacda ugu weyn waa middaas mataqaanaa. Marka xirfadaheenna meesha aan ku fiicanna ammaantaan ku leenaha waxa waaye qofkii iyo qoyskii baan nolol ahaan aan badbaadin. Aan usoo jeesanno marka inaan qofka dhisno, in aan u yeelno qiyam. Waxaan markaas aan inaan fahmna ay tahay qoyska inuusan meelna gaarayn haddii uu ku dhex nool yahay bulsho baaba'san. Inkasta oo gurigaaga gudihiisa uu nadiif yahay oo si fiican aad uga shaqayso, markaad guriga ka soo baxdo haddaad qurun iyo wasakh aad dhex imaanayso, gurigaaga guri fiican maaha. Maxaa jira? Wixii baad la gelaysaa. Marka intayda keliya ka adkahay keliya naguma fillan, waxaan u baahannahay bulshadeenna inaan ka fikirno. Waajibka dhalinyarada markaan sii firno marka waxaa loo waxay la tahay marka tala aniga waxay la tahay in la helo ururo xilkaas dhabarka u rid ya dhalinyarada inay sameeyaan maarata. Waxaana loo baahan yahay marka muwaadin in la diyaar gareeyo, inay diyaariyaan marka muwaadin fiican oo hogaamiye noqda. Markaas hogaamihiisuu banaa aan raadinaynay, kuwii aan haddaay aan soo sheeganay oo balaayada mataqaana ka shaqayn aan ahayn, inaan helno mataqaana. Marka waxaan laga fursanaynin marka haddaad guriga ka soo baxo, qoyska laga soo baxo, bulshada aad timaado, bulshada inay abaabul bay u baahan tahay. Abaabulkaasna waxa weeye dhalinyarada inay is abaabusho. Tallaabada ugu horreysa waxa weeye dhalinyaro meel cidla ha taagnaanina, is abaabula. Siyaasadda oo la hagaajiyo waxay shardi u tahay in la helo dal nabdoon oo barwaaqaysan. Haddaad tiraahdo siyaasad kama shaqaynayo, adna weligaa nabad arki maysid, weligaa barwaaqa arki maysid. Waa inaad isku xirtaa noloshaada iyo intaa aan sheegin. Intaa haddaad rabtid, nin wallow naftaa ma soconayso. Soo jeeso, ka shaqee danta guud, ka shaqee. Waxaan kaloo meesha aanayna aayaha dhalinyarada wuxuu ku xiran yahay dhalinyarada laftirkooda ku xiran. Cid kaleta laga sugi maayo. Adiga waxaaga samayso, mustaqbalkaaga adiga ka fikir, gacantaada ku samayso, isku soo jeesta, isku xirma, ka wada hadla mataqaanaa danta guud ka wada.
Meesha haddeertaan dadki waa la kala qaybiyey, gobol gobol baa loo kala qaybiyey, dowlad goboleedaa loo kala qaybiyey, qabiil qabiila loo kala qaybiyey, waa la kala taagan yahay maaragtay. Dadkiis lahaa maxaan ku rahdaa, aniga waxaan kusoo barbaaray meel aan wax ku wada baranno Soomaaliya oo dhan dad ka yimid. Maantay dowlad goboleedka qofka ku nool kuwa ehelkiisa iyo kuwa u dhadhow maahane dad kale maba yaqaanaba. Fikriga iyo maskaxda waxay ku furantaa marka dadka ay kala duwan yihiin oo isdhex galaan oo maxaan ku dhahdaa, marka xaalad xun baana lagu nool yahay maarata. Aniga waxaan arkaa haliyayaa loo baahan yahay, dad tilmaan inaan helno waayo. Waan ka fekeray, waxaan idhi horta bal kuwa la samayn doono inta xagga iska dhigtid, hadda dadka jira bal indhahaaga bal ku qaba mataqaanaa. Qaaran markaa is iri laga yaabo inaa idinkana igu raacdaan ama ay igu diidaan, kuwo badan oo kalena inaad ku dari kartaan. Qaar baan ka soo qaadanaya. Waxaan arkay nin la yidhaahdo Cabdisataar la yidhaahdo. Cabdisataar waa nin ka shaqeeya isaga iyo kooxdiisa nadaafadda. Hee, xagee ka shaqeeyaan? Liida iyo badda iyo dadkii waxa waaye maxaan ku rahdaa, yaa u dirsaday? Isagaa isu diray. Cid tiri kaalay hawshaas qaba lama arko. Waa isxilqaan isaga uu dadaalkiisa dad mataqaanaa isaga iyo kooxdiisa. Aniga isagaan ka aqaanaa, waxaa laga yaabaa niman kaloo isaga ka firfircoon xataa inay meesha ku jiraan, laakiin dadkaas waa dad waxaa weeye lagu dayan karo maarata. Waxaan kaloo arkay nin Faarax la yidhaahdo. Faarax iyo dhalinyarada uu aruurinaya iyo isaga iyo kooxdiisa, raalli ahaada kooxda kaleeto si fiican isma naqaan mataqaanaa. Yaa u dirsaday? Cid u dirsatay lama arko inay dhalinyaro aruuriyaan. Hadda maanta waxay doodan meesha isku keenkeeni waa iyaga, waa isaga maarata. Waxaan kaloo is yidhi gabar waxaan arkay iyadana ya ha Faarax halkaasuu fadhiyaa, waa taqaanaa. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Doctor Faatima la yidhahdaa. Faadumo iyo kooxdeeda waxay iska aruuriyaan lacag yar bay iska aruuriyaan. Markaasaa waxay tagaan magaaladay ka baxaan, meesha barakacyaasha ay joogaan ay tagaan, waxay siiyaan gargaar caafimaad, waxay isku xiraan ayaga iyo dhakhaatiirta ay yaqaanaan. Waxay maxaan ku rahdaa, mararka qaarkoodna raashin bay usoo helaan soonka oo kaleeta iyo mataqaana ramadaanka marka lagu jirana waxbay uga qaybiyaan. Gabdhahaasi proposal ay u qorteen arrimaha dibadeed ay u qorteen iyo qolo maxaan ku rahdaa midda ma jirin mataqaanaa iyo iga ralow hayo soo dhawaan. Marka dadkan waxaan u arkaa nin la yidhaahdo Waasuge. Waasuge yaa yaqaan? Waasuge waxa waaye Somali Public Agenda, waa nin aqoon-yahan oo ku saarno isku dayayo sidii loo hagaajin lahaa maamulka guud loo hagaajin lahaa, ka sameeya cilmi baaris iyo ka sameeya. Waxaan kaloo Maama Ogaas, Maama Ogaas yaa yaqaan? Maama Ogaaso waxay ka timid qurba joog bay ahayd, guri iyada ay leedahay waxay u beddeshay meel lagu xanaaneeyo dhalinyarada tan suuqa joogta. Gurigeeda waa iyadaa xoolaha gelisay. Maxaan ku dhahdaa, maalin walba way soo taagan tahay maaragtay. Waa qof iyada isdirtay, dadka dhex gashay, si wax kuwa wax wada maaragtay. Wax ay ka faa'iidaysan lama arko, gurigeeday bay bixisayba. Dadna wixii loo dhiibtay baan aan ku kari laanahay, ha naga taabanine wax noogu qabta maaragtay. Ya waxaan kaloo arkaa Garaad Kobac. Garaad Kobac waa taqaanaa samaan? Waa dhalinyar is aruursatay, waxbay wada akhristaan, qof walba bishii mar baa lasu yimaadaa, maxaan ku rahdaa, akhrisii baa la sameeyaa. Qofkii meesha soo gala tacliiminta ay dadka tacliiminayaan aan aad uga helay. Qofkii meesha yimaada oo kusoo biira oo aan buug akhrinin ma joogi kara meesha, waa laga saaraya. Ama akhris review ma samaysa soo waa meel abaabulan oo dadka is wadaan mataqaanaa. Waxaa kaloo ninkaas waa taqaanaan, Abuukar Qaadiid, waa nin keligii mataqaanaa dagaal weyn galay mataqaanaa, cid u dirsateen lama arko. Muxuu ka fekeraya? Dhallinyaradeennu ka fekeraya, qaadka lagu sii jeediyu ka fekeraya, waa wadaga isagaa isdiray mataqaanaa. Guryasamo, qoladan Guryasamo laftirkooda aad ay u dadaaleen maaragtay.
Yani inay tacliimiyaan dadka, maxaan ku rahdaa, dhalinyarada ay tacliimiyaan, ay baraarujiyaan, jid toosan ku ridaan, maxaan ku rahdaa. Waxaan marka waxaan is leeyahay waxbaa noo bilaaban, halyeey la'aan ma yihiin maaragtay. Kuwa kaleeta idinkaa taqaanaan waa ku dareennaa. Marka meel laga bilaabo fiican ayaan joognaa maaragtay. Xarunteenna Dhaxal Reeb waxaa la yidhaahdaa xarunta horumarinta hogaaminta. Waxaan ka shaqeynaa hoggaan si loo horumarin lahaa, mataqaanaa, how to development ka shaqeynaa. Waxaan isku xirnaa jiilkii hore iyo jiilka cusub baan isku xirnaa, mataqaanaa. Waxaan rabnaa inay kala faa'iidaystaan oo wax laga reebo ayaan ku dhahnaa. Muxuu ahaa meeshan barteenna waa taasaa, telefoonkeennana waa kaasaa. Waxaan rabi lahaa inaan idhaahdo inta hadda Dhaxal Reeb taqaana bal gacanta kor ha u taagta bal. O saaxiibo badan baa meesha ku leenahay, maasha Allah. Ay waad mahadsantihiin. Su-aasha aniga keliga ayaan lay warsanin, waxaan rabaa inaan iswarsanno. Ya ay yaa siinaysa, yaa hay microphone kale miyaa jira? Ha, okay, haye, okay, salaam.
Ustaad Baafo, mahadsan tahay. Runtii aniga waxaan ka mid ahay saaxiibada Dhaxal Reeb. Waxaan ka qayb qaatay cilmi baaristii shidaalka Soomaaliya oo sidoo kale waxaan ka qayb qaatay program aan arkay aad uga faa'iiday runtii diblomaasiyadda Soomaaliya oo ambassador Dhamaan Cad aad ku wareysanayseen. Runtii aniga Galgaduud aan ku dhashay. Nolosheyda 28 sana jira, deertii biyo badan 97-dii aan dhashay. Ilaa intaas qiyaastii shan jeera magaaladeedii aan ku dhashaan ka qaxay. Xamar hal maraan ka qaxay, waa nasiib badanahay, dadkii dambaan ahaa. Laakiin haddana aniga hal mid aan aaminsanahay: adduunyada waxaa jirta waxaa la yidhahda school president oo lagu soo training gareeyo qofku intuusan madaxweyne noqonin. Soomaaliya ma lahan. Hadda dhibaatooyin badanaa noo tixday. Inta badan aniga waxaan isleeyahay mar kasta waxaana helaa siyaasi cuqdadaysan si uu nooga jaro wuxuu soo maray. Marka siyaasiga cuqdadaysan iyo hogaaminta xun sidee Soomaaliya uga bixi kartaa? Waa mahadsantii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Qof walba magaciisa iyo mansabkiisa ku salaamaya. Ustaad Baafan aada u salaamaya. Waxaa waaye halyeeyadii baan leeyahay Dhaxal Reeb waad agaasimo u tahay, iyaga laftirkooda qayb bay ka yihiin oo dhaxalkii inay soo nooleeyaan xogo badan oo aan ogeyn ay nala wadaagaan. Waxaa waaye waa muhiimaynoo ahayd dhalinyaro ahaan. Anigu haddaan iska bilaabo, magacayga waa Ayuub Maxamed Ismaaciil, naaneysteedu waa Ayuub Fakat. Sharaf bay ii ahayd naadi aan hogaamiyey in halkan laga soo muujiyo. Waxaan ahay guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Garaad Kobac. Intaa markaa xagga uga soo tago, dabcan Garaad Kobac barnaamij noo labeeyaa jirto aan wadnoo la yidhaahdo Ololaha Bar oo Badbaadi. Waxaan rabaa fursaddan anoo iga faa'iidaysanayo su-aalna inaan dhalinyarada weydiiyo, su-aalna adiga ku weydiiyo. Programka Baro Badbaadi horta waa program iskaa wax u qabsa ah oo ay wadaan dhalinyarada Soomaaliyeed, kaasoo wax lagu baro dadka danyarta ah ee ku nool xarumaha barakacayaasha, kuwa la deeriyey, agoomaha, agoomanka iyo rajooyinka, iyo kuwa aysan duruufta u saamaxin inay fursado waxbarasho helaan. Dabcan programka muddo sanad oo hadda socday oo hadda gabagabadiisiibaa, maxaa la yidhaahdaa, hadda ah oo xafladiisii jimcadan jimcadeedii baan qaban rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka in ka badan yani 800 oo arday oo danyar ah oo duruufaysan ba wax ku baratay programkaas. Boqolaal macallimiin ku dhow oo macallimiintooda qaybtooda ay haddana la fadhiyaanba waa macallimiinka ah. Marka su-aasha dhalin programkaas inaan soo aas-aasno oo aan keenno oo uu shaqeeya, challenge badan aan kala kulannay. Midi waxaan rabaa ustaadka inaan hoggaanka dhankiisa ahaan ka weydiiyey, midina ta bulshada ahaan inaan weydiiyo. Tan hoggaankan ku hormaraya. Ustaad, xaaladda dalkeenu uu ku jiro marka si loo fiiriyo, hoggaan waxa aynu u heli la'nahay baynu isleenahay systemkeena wax ka qaldan, systemkeena ayaa wax ka qaldan. Yacni qaladkana asaasiyan wuxuu kasoo bilowday qoyska ilaa qaraabada ilaa reerka ilaa qabiilka. Sidaa laajligeed si aynu u helno hoggaan mudan, dee oraha waxaa jirta la yihahda xildhibaan. Xildhibaan waxaa la yihahdaa qofka xilka uu dhibaayo. Maanta waxaan maraynaa heer qofka xilka asaga uu soo doonto, soo campaign garaysto, lasoo dhiso oo dowlad hebelaa wadata la dhaho. Sidee baan uga gudbi karnaa, maxaa la yihahdaa, dadkan hadda xildoonayaasha oo aan u heli karnaa dad, maxaa shacabku ma gaari karaan heer ay ayagu qofka mas-uulka ka noqonaya ayaga u dhiibtaan asagoo aanan rabin sidii marka horeba ay ahayd? Taasi dhanka hoggaanka ustaadka u daynaya. Bulshada waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo anoo fursaddan uga faa'iidaysanayo. Dabcan Soomaali waxay tidhaahdaa waari mayside.
War ha kaa haro. Anu waxaan idhaahdaa waari maysidee wax wanaagsan ha kaa haro. So su-aashu waxay tahay, waxaa laga yaabaa inaad arday jaamacadeed tahay, waxaa laga yaabaa inaad jaamacadii dhammaysay, waxaa laga yaabaa qof work experienceeda inaad tahay oo iskii u shaqaysanaya intaas. Su-aashu waxay tahay marka, adiga ka shakhsi ahaantaada, qof Soomaali baa tahay, Soomaali baa ku dhalatay, Ilaahay Soomaali uu kaa beeray. Xaaladda maanta dalkaaga ka jiro waan aaminsanahay 100% dadka inta fadhiya wax shaqa ah kumaysan lahayn, iyaguna maysan abuurin. Laakiin xaaladdaas si looga baxo, adigu kaalintaada maxaad ku leedahay? Su-aashaas waxaan uga tagayaa qof walba iyo maskaxdiisa iyo siduu ku xalin karo xaaladda maanta dalkaaga ka jirto, hadday ahaan lahayd aqoon ahaan, waxbarasho ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan.
Noo soo koob, noo soo koob.
Maxaad yani adiga ahaantaada xalinteeda ku leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacii waa Cabdiqaadir Faarax. Waa salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo madasha Muwaadin Platform oo shirkan qiimaha badan noo soo abaabushay. Si gaara waxaan u salaamayaa Doctor Cabdi Baafo, maadaama aan kamid ahay baxda Dhaxal Reeb, in badanna aan isweynay oon maanta fursada ii tahay inaan is aragno, waan aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aasha waxaa waaye aan qabo, hal su-aal aan qabaa. Soomaaliya markaad dib u fiiridid xilligii kacaanka dee oo taariikhihii horaan anagu fiirfiirinaa maanan joogine, iyo xilligan markaad aragtid Soomaaliya, waxaa is leedahay xilligan laba shilin isuguma darsana, wax wax ugu darsay lama arko. Qof walba waa selfish, waa qof wax ugu darsay lama arko. Marka tana ma soo dedeji kartaa in Soomaaliya mar kale ayba hanti wadaaggii iyo halkaa ku laabataba oo dadka wax la iskugu daro? Bartiiqaan bar uma kartaa la yidhaha Soomaalida. Qof maanta xaafadiisa ma ahana qof aan la aqoon arag. Waagi hore dadku waa salaami jiray qaraabada, subax xaafadda marka la waa lasu yaqaanay. Hadda xaafadii subax aan ka baxa aniga xalay in geeri ka dhacday in dad ku soo kordheen kalama aqaan, horteeda u socda. Marka Soomaaliya sidee wax iskugu darsan kartaa? Hanti wadaagii ma loo noqon karaa? Tan ma soo dedeji kartaa in hanti wadaag loo noqdo? Waa mahadsantihiin.
Bismi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa madasha dadka jooga oo dhan. Waxaan kaloo salaamaya si gaara Professor Cabdi Baafo iyo madashiisa dhammaan ee Dhaxal Reeb. Waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo professorka, maadaama anuu aan dadka psychologiga aad u daneeya aan ahay. Waxaan rabay professorka inaan weydiiyo su-aal ah: adiga yaa haliyey kuu ah? Yaase u aragtaa haliyey? Oo haliyeyada waxaan sheegaya adduunka ka jira iyo kuwa Soomaaliya soo maray. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum kulligiin, waan ii salaam. Asalaamu calaykum. Magacay waa Ikraan Cabdi Warsame. Hal su-aalaa qabaa, profesorkan weydiinaa. Dhalinyarada hadda jirta iyo ubadka hadda soo kacayaan, dadka hore camal ma nihin, wadan jecel mana lagu abaabiyo. Qof kasto iyo naftaada, wadankaaga iyo dhulkaaga jeclaaw in la dhaho mar horaa noogu dambeysay. Sidee dhalinyarada haddeertaan soo kacayso amba ubadka hadda la korinayo wadan jaceyl loogu abuuri karaa si ay wadankooda u joogaan, wadankooda wax ka jirana waxweyn ugu arkaan?
Maskaxdeyda saas uma fiicna, markaa su-aalihii mid mid ugama jawaabi karo. Mawduuc ahaan baan isku qabanayaa maartada, iga raalli ahaataan. Aye, su-aasha ugu muhiimsan oo lagu soo ururin karo waxay ahayd: sidee loo helaa siyaasi fiican? Sidee loo helaa? Saas ma tahay? Aniga waxay la tahay inteenan meesha fadhida, yaa siyaasi oo gacanta kor u taag bal, qofki siyaasi ah gacanta hor u taaga bal. Yaa siyaasi oo nagu jira? Okay, kow, laba, saddex, afar, shan. Macnaha dad waxaan u malaynaa dadka siyaasadda raba inay ku jiraan maaragtay, ya kuwa hadda ah iyo kuwa rababa waa isugu jiraan maaragtay, laakiin waa yaryihiin. Mushkiladda weyn oo Soomaalida haysataa waxay tahay, haddeertaan qof kasta ood aragto wanaaguu rabaa, wanaaggana wuxuu ka sheegaa goobaha la isugu yimaado maaragtay. Wax fiican uu sheegayaa qofkii, waxa khaldan uu sheegayaa, waxa hagaagsan uu sheegayaa, laakiin isla qofkaasi wuxuu leeyahay weji kaluu leeyahay. Maalintiina qofka si weeye, habeenkiina waa si kaleeto. Isku raacsannahay? Yani kulligeen intaan wada fadhinaa waa laba shakhsiyadoodaan leenahay maaragtay, mid oon dadka ku dhex joogno iyo mid oo qolo gaar ah aan meel gaar ah aan ku sheekaysano maaragtay, ya oo dadka kaleeto aan nala wadaagaynin maaragtay. Waxaa la rabaa marka labadaas sidii laysu waafajin lahaa. Waxaa la rabaa qofka inuu ahaado qof markii uu fagaaraha joogana siduu u hadlaayo Markuu keligiis yahayna inuu u hadlo ama u dhaqmaa la rabaa. Marka dadaalka ugu weyn oo maxaan ku rahdaa I think nahay haddeertaan hor yaalla wuxuu yahay saan sidii loo dhisi lahaa marka qofkaas labadiisa shakhsiyadood aynan laba kala ahayne hal shakhsiyad keliya leh sidii loo heli lahaa maarata. Wax sahlanna ma ahan, waxay u baahan tahay muddo dheer mataqaana in laga shaqeeyo. Hadda dhalinyaraad arkaysaa oo aan ogoleyn mataqaan musuqmaasuqan iyo waxaan intay aan ogoleyn. Laakiin in nin xildhibaana uu kaxeeyo oo uu kala hadlo wasaarad, kala hadlo wasiir jooga, waxba kama qabiyo maarata. Maxaa jira? Waxay imaanaysaa isaga iyo noloshiisa imaanaysaa maarata. Qabyaala la dagaalankana kor baa loo dhahayaa, laakiin markii aniga ay taabanayso taasi qabyaalad ma aha, taasi cadaalad darro ma aha. Dhallinyarada anoo Soomaaliyeed oo meesha wada joogta sida cadaaladda ay ku heli lahaayeen waxay ahayd in imtixaan inta loo furo la yidhahdo jagadaasaa bannaan oo dadka u tartamaan, qofkii ku guulaystana uu qaato maarata, la qaato maarata. Cadaaladda saasay ku jirtaa. Marka qofkii inuu dalbo waaye inaan dalabno nidaam inaan in la dhiso, in la dalbo maarata. Dhallinyaradana sida ay rabaan sahal kuma helayaan maarata. Ani waxaan asaaska waxaa ah agaasin, in lais agaasimo mataqaana, lais abaabulo oo maxaan ku rahdaa wax la dalbo. Waxaan ku xiri lahaa su-aashii ahayd dadkan banaanka u baxaayay sidii loo joojin lahaa. Dadkan iskama bixin. Maalin dhaweyto nin baan soo raacay oo baabuur rakaab ah oo aan dalbaday buu waday, nin dhalinyaro ahaa. Markaan soo fuulayba 2 daqiiqo kadib wuxuu yidhi, "Dalkan saan uga bixi lahaa inaan helo waayo." Markaasaan ku yidhi, "Maxaa jira?" Wuxuu yidhi, "Kan ma lagu noolaan karo." Aniga wuxuu yidhi, waxaan ahay nin jaamacad ka soo baxay, waxaan ku darsaday dibloomooyin, waxbaan qaatay, shaqan waxaan ka raadsaday dowladda ka raadsaday, waan ka waayey. Ganacsigii baan ka raadsaday, waan ka waayey. Isaga weliba wuxuu tirsanayay qolo u tegay mataqaanaa in isaga inta aan la siin laakiin qof kale la siiyey oo si kale lagu siiyey buu tirsanayay. Xataa mararka yani private xitaa waa la haystaa. Wuxuu yidhi, saakay duhur baan markaasaan joognay, qofkii ugu horreeyay oo aan qaaday baata maanta oo dhan meel baan fadhiyey maaragtay, gurina waa isugayaa, masruufa laga rabaa. Markaasaan waxaan ku yidhi, khatarta kaa horreysa miyaadan ogeyn? Haddii meesha la tagana waxa aad sheegaysa saa u helaysa lama yaqaana. Wuxuu yidhi, wax walba waxaa iiga daran xaaladda maanta aan ku jiro. Dalkan dadka jooga oo hoggaanka u hayaa waa dad ka shaqaysanaya, uma shaqaynayaan buu yidhi maarata. Marka dareenkaasoo kaleeto kuwii yani dadka baxay waa desperation waaye, waa yani waxa weye waa si wax yeelaana garan waayeen maarata. Ma lala yaabi karaa? Maya, lalama yaabi karo. Nin saaxiibkeena wuxuu noo sheegayay wiil walaalkiisa ayaan dhaweytay in la waayey, 10 beri meel ka baxa la waayey. Wuxuu ka soo hadlay Algeria, wuxuu ka soo hadlay halkaas, meelahaas ka soo hadlay maarata. Uu tacaburay. Waa soo badanaysaa. Maxay u baxayaan? Aniga waxaan aaminsanahay dalka dakhliga soo gala inuu ku filan yahay in dhallinyaradaasi shaqo loo abuuro. Hantidii naga wada dhexaysay, aniga canshuur baan bixiyaa, canshuur bixiyaan ah. Marka dowladda waan qabsan karaa, waan la hadli karaa, gurigaygaan ka bixiyaa, mushaarkaygaan ka bixiyaa, lama dhuunto. Aniga iyo dhaxal reeb oo dhan xogaaga yarka aan qaadano waxbaan ka bixinaa maarata. Canshuurteenna maxaa lagu qabtaa? Ma naqaan. Maxaa lagu qabtaa? Ma garanayna maarata. Cidno waxaa dadkii aan rabnay inay la xisaabtamaan dowladda ay la xisaabtamaanna waa dad aan kala roonayn oo aan maxaan ku rahdaa xisaabtanka iyo aan ogoleyn. Marka aniga waxaan qabaa noloshaas dadkaas sidii loogu samayn lahaa waxay ku imaan kartaa waxa waaye dadka aan hoggaanka hadda noo haya oo ama qaar baa waxa laga yaabaa inay hadda joogaan, laakiin shalayba wayna haysatay, doraat wayna haysatay. Qof kastoo yimaada dhibkaas waa nagu hayaa maaragtay. In lala xisaabtamo oo la yidhaahdo xisaabtanaan rabnaa, dalkan waa la bedeli karaa. Aniga waxaan aaminsanahay, dadka aad u aaminsan aan qabaa aan ku jiraa, dalkan muddo yaroo gaaban xoolaha uu haysto ku bedeli karaa iyadoo aan xoolo kale kusoo kordhin. Marka waxay u baahan tahay Inta la is aruursado, in la xisaabtamo, diyaarna loo noqdo, xoogaa yaroo nafuridana diyaar loo noqdo maarata.